Wasiirada kala duwan ee wasaaradaha kala ah Wasaaradda Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Shacayb Maxamed Muuse, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Maalgashiga Caalamiga ah Doctor Muuse Qaasim iyo wasiirka Wasaaradda Beeraha Doctor Maxamed Awdaahir ayaa kulan ballaadhan la qaatay maamulka gobolka Gabiley, kulankaas oo laga arrinsanayey abaarta laba jirtatay ee saameynta ku yeelatay gobolka Gabiley. Maayarka caasimadda Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi ayaa goreynba ka hadlay xaaladda gobolka.
Waxaan mahad celinayaa wasiirada wasaaradda beeraha, wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga iyo wasaaradda warshadaha oo gobol ahaan maanta booqasho noogu yimid ay ugu kuurgelayaan xaaladda abaareed ee gobolka ka jirta. Runtii kulan baanu yeelanay albaabadu u xidhan yihiin oonu wasaaradda ay wasiirado ka kala socdaan, wasaaradaha ay ka kala socdaan wasiiradaasi iyo maamulkii gobolka iyo degmadu baanu ka wada hadlanay. Runtii gobolka Gabiley waxaynu ognahay inuu ka mid yahay gobollada ugu daran ee abaarta baahsani ka jirto.
Ganacsiga iyo maalgashiga waxaa naga maqnaa oo keliya wasiir ku-xigeenadii. Arrinta ugu muhiimsan ee socod safarka wasiiradu daarna ee laga wada hadlayna waxay ahayd in wax la iska weydiiyo xaaladda abaarta ee ka jirta gobolka.
Sidoo kale halkaasi waxaa la kooban ka jeediyey wasiirada kala duwan ee wasiirka wasaaradda warshadaha, wasiirka wasaaradda ganacsiga maalgashiga caalamiga ah iyo wasiirka beeraha Somaliland oo dhammaantoodba si adag ugu jawaabay xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waddanku sharci buu leeyahay, nidaam dawliyuu leeyahay, system buu leeyahay, axsaab buu leeyahay. Wixii dee xisbi mucaarad ahee jira waa xisbi mucaarad, taasi waa sax. Aragti buu leeyahay, inuu fikirkiisa cabiruu leeyahay, inuu barnaamijkiisa siyaasigaa sidii xisbiga Kulmiye oo kale dee dadka ugu sheega xaq buu leeyahay. Wixii intaas soo dhaafsan ee qarannimada waxyeelaya, ee dowladnimada waxyeelaya, ee shir aan shar
Wax sasgeliya iyo waxay ka baqataa horta meesha ma yaalo. Madaxweynaha waxaa doortay 50% in ka badan, waxaa ku soo biiray 33% udub ahaa oo aan ka mid aho, idinkuba in badan ka mid tahay ad haydeen. Halkaa wuxuu ku haystaa 183 saafi ah oo taageerayaala. Madaxweyne adduunka joogo intaa haystaa ma jiro. Maxaa soo hadhay? 17 UCID ahaa. 17-ka UCID ahaa boqolkiiba waxaa ka fircamay asalo yaroo la yidhaha Waddani. Waddani xaguu ka yimid? Taariikhdiisu halkay ka bilaabantaa? Asaladii UCID sow ma aha? UCID waa xisbi aan odhanaynin dawladdii way dhammaatay, dawladdii way burburtay. UCID wuu garnaqsanaya, garnaqsiguna dimuqraadiyadduu ka mid yahay. Cidda garnaqsanaysa ee dalka danaynaysa, Faysal, waxa weeye wadaninimo marka la yidhaha safka hor isku soo taagaya. Musharaxiinta xisbiga UCID waa niman mutacalimiin oo wadaniyaddu waxay tahay iyo halkay ku joogsanayaan iyo halkay ka dagaalamayaan way garanayaan. Laakiin asalada yara ka baxday UCID, midda asala maxay tahay? Dee beeraley baynu nahay, xooluhu markay cunaan siday noqdaan?
Xaaladda abaareed ee baahsan ee dalka ka jirta oo runtii wasiirka beeruhu horena dhowr gooro hore u yimid, imikana xaaladdii aad mooddo inay kasii darayso. Taasaa runtii ahamiyadda weyn ee aanuu nimi taasay ahayd.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.